Maalinkii saddexaad ayuu noqonayaa oo ay Muqdisho madaxda Puntland iyo Jubbaland joogaan. Ma jiraan wadahadal foolka fool ah oo ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Isdabrin siyaasi ah ayaa lagu jiraa. Qolo kastana teeda ayaa u cad oo ma jirto cid laga sugayo inay tanaasul fudud la timaado. Telefoonno badan ayaa isdhaafaya oo la iswacayaa, laakiin laguma dhiiran karo in kor loo sheego. Bisayl la'aanta siyaasadeed ka sokow, doodaha ayaa u qaabaysan quba aan bisayl gaarin. Xubno wargal ah oo dhinacyada waxay qabaan in lagu qasban yahay wadahadal xitaa golo ka kac ah, meelna uma soconno. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe mar kale ayay soo celiyeen isla luuqad hadalkii 2021-kii. Keliya hadalladii adkaa ee mucaaradnimada Xasan Sheekh ayaa ka maqnaa fagaarayaashii xalay. Ha yeeshee, waxa cusub waa in madaxda labada maamul meesha ay ka saareen inay ka hulaalaan ama ay isaga tagaan Muqdisho, iyadoo aan Xasan Sheekh cagta loo saarin jidka toobiyaha doorashada, gacmahana aan laga qaban wax ka bedelidan heshiiska aan siyaasiga haysan ee dowladnimo federaal ah, sida ay ku doodeen. Madaxweyne Deni wuxuu u jeediyey mid ka mid a khudbadihiisii ugu hadalhaynta badnaa saaxiibadiisii safka kula jiray 2021-kii u badan. Odayga Madaxweyne Xasan Sheekh ayuuna fariin toosa u diray. Wuxuu sheegay in aamintii la gaaray ay ahayd inaan dhabta loo soo jeesan. Villa Soomaaliya oo ma ahayn shirkii xalay Xalane ka dhacay mid u wanaagsan. Madaxweynuhu ma jeclaysanayo in doodihiisa hadda hadal la dul saaro, mana farxad gelinayso in gudaha caasimadda lala qaybsado ay Puntland iyo Jubbaland halkan u soo degeen. Taasina waa filasho aan horey qorshe loogu darin. Kadib xalay maxaa dhacay? Laga soo bilaabay fiidnimadii uu kulanka soo dhammaaday ilaa amintan, kulamo goorgaar ah ayaa ka soconaya gudaha golaha mustaqbalka dhexdooda oo isbaaranaya. Doodaha miisaska yaalla waa sida shirka uu najaxayo. Villa Soomaaliya waxay tarminaysaa inay haysato qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta oo u darban doonisteeda ah in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Laakiin taasi hore heshiiska uguma jirin, ay leeyihiin xubno ka tirsan golaha mustaqbalka oo warbaahinta u warramay. Qaar ka mid a madasha samata bixinta oo xiriir uu la sameeyey Madaxweyne Xasan, waxay u muuqataa in laftirkooda ay gabaabsi yihiin wadahadalku. Kala hadalka darafyada warbaahinta la isu marinayo iyo dooda hoosaadku waxay isku waafaqsan yihiin amni darro sii kordhaysa iyo kalsooni xumo. Doodda xaggee lagu wada hadlayaa? Dowladda waxay rabtaa in la tago xafiiska madaxweynaha oo halkaasi maqaam sarreeya loo muujiyo madaxweynaha. Laakiin dood garab taalla waa inaan la aamini karin xayndaabka madaxtooyada, sababtoo ah laga soo bilaabo furihii Maraas Kamboni, Gado ilaa Garowe oo la isku daray, waxay taasi bixinaysaa in kalsoonida is-aaminaadda ay aad u hooseyso. Si kastoo ay Villa Soomaaliya oga laabatay warqadii soo qabasho Axmed Madoobe kadib fashiladii tarabeelka ahaa ee ajandayaasha ku wajahnaa Jubbaland, haddana dhanka Kismaayo marnaba qaamuuska uguma hayaan, sida xubnaheeda ku doodayaan, inay aaminaan martigelinta Madaxweyne Xasan Sheekh ee wadahadallo qaran oo ka dhacayo madaxtooyada Soomaaliya. Ilo wareedyo ka kala tirsan labada daraf ayaa sheegaya inay jirto saacado kooban soo jeedin ka timid madaxweynaha oo ah in shirka xarunta Xalane laga furo marka koowaad, kan ku xiga ee wadahadalkana lagu qabto madaxtooyada ama rugta madaxweynaha, laakiin taasi ma helin soo dhoweyn iyo xitaa in bannaanka loo saaro. Yaa dhib ku qabaa heshiis la'aanta madasha wadahadalka? Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo xalay ka hadlayay madasha ayaa sheegay in la joogo amintii 2021-kii, goobta, goorta iyo goobeynta hadalkaba intii yahay, dalkan aan 3 bilood iyo 9 maalin wax looga qaban karin xaaladaha waaweyn ee yaalla, la qaban waayo tobanaan ama la qaban waayey tobannaankii sane inuu widaartay. Tani waxay ka dhigneed in loo sii dhowaanayo kor u hadalka aan qarsoodiga lahayn. Dowladda culays siyaasi ayaa saaran oo laba dhinac ah. Wakiilada caalamiga ah oo godeen ka ah in shirka Muqdisho laga dhigo waxay eegayaan habficilka madaxweynaha. Haddii shirka la qaban oo uu guuldaraysto, waxay ku noqonaysaa uutun siyaasadeed oo si fudud loola helay. Madaxtooyada waxay xoog ugu riixday Jubbaland iyo Puntland in eedda iyaga dusha loo saaro oo lagu qasbay in shirka qaadacaan laga soo bilaabo martiqaadka ilaa iyo cududii diyaaradaha oo lagu kabay habdhaqankii qaybta VIP da ee garoonka Muqdisho. Laakiin golaha mustaqbalka waxay sheegayaan inay ka boodeen dabinadii loo dhigay. Haddii shirka la qaban waayo, uma wanaagsana ay qabaan dad badan madaxweynaha oo inta badan lagu bartay nin wadahadalka ku fiican, laakiin ajandayaasha yaalla miiska uma niyad fiicno. Taasina waa laba daran mid dooro. Villa Soomaaliya sidee looga dareemay dhaqdhaqaaqa ka socda xeyndaabka Xalane? Dowladdu waxay dareemaysaa ciriiri siyaasi ah kasakow in magaal kale la qaybsaday, haddana dhinaca kale doodaheeda dastuurka wax kabeddelka waxay heli waayeen koran baarlamaan. Xitaa xubnaha ajandaha taageersanaa ayaa hadda dib u maaganaya sabab la xiriirtay in jikooyinka siyaasadeed ee caasimaddu ay kordheen oo halkii goob ay ka bateen. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha Villa Soomaaliya ka socda ayaa leh curin siyaasi ah.
Hadalladii ay xalay jeediyeen xubnaha magaalada yimid ay madaxtooyada xoog isugu dayday inay ka dhex qaraabato, laakiin isla wasiirada baraha bulshada qaarkood ayaa ku haftay, taasi oo madaxweynaha ku riixday inuu iska bariyeelo doodaha qaarkood. Is-eedaynta la xiriirta in xubnahan yimaadaan, doodaha wadatashiga ah ee ay dhinacyadu isku diidan yihiin gudahooda ka socota, iyo sidoo kale madaxweynaha iyo kooxdiisa waxay ka fekerayaan jid ay uga logbixi karaan doodaha isla gudaha magaalada lagu abuuray. Fursadaha ay dhinacyadu kala haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad isugu taxluujinaya inaan dhexda loo gelin jawi doorasho. Wararku waxay sheegayaan inuu aad uga walaacay doodaha la furay, guryaha la sharxay iyo abaabulka caasimadda lagu gashay loolan doorasho, isagoon weli ka mira dhalan qabashada iyo xitaa fariisiinta xubnaha gobolka Banaadir. Doodiisa doorashadan u muuqato inay la mid noqonayso 23kii sanatar ee Farmaajo, wakhtigiisa xukunka Muqdisho loo ansixiyey. Golaha Mustaqbalka waxay rabaan inay iyagu haystaan suuqa siyaasadda ilaa kan warbaahinta oo ay shiriyaan ajandaha dowladda, gaar ahaana laga bilaabo doorashada ilaa dastuurka, tooda ayayna xoogga saarayaan. Villa Soomaaliya sida muuqato way ku guuldareysatay hoos u dhigidda saameynta xubnahan yimid ilaa madasha samata bixinta oo helay dhiig cusub. Laga bilaabo imaanshihii garoonka caasimadda ilaa hadda, kooxaha dowladdu way maareen la'yihiin geedi socodka warbaahinta ilaa dhacdooyinka gudaha. Dowladdu ma haysato kaarar badan oo dheeraad ah oo ay ciyaari karto, wakhtiga ayaa ku socda, laakiin golaha mustaqbalka waxay sheegayaan iyagu halkan inay joogayaan oo aysan jirin wax ka dhumaya oo gaar ah, qorshahooduna yahay doorasho in la soo geliyo dowladda, ciidanka la celiyey, is-eedaynta gudaha dowladda dhexdeeda ka taagan iyo waxyaabaha kalsoonida ka jirta ee sii dhaawacaya. Xubnihii isku arkayay garbaha madaxweynaha oo talada laga fudeeyey iyo dhammaan dhacdooyinkan dhan waxay ka dhigan yihiin in dowladdu hadda dhiigbax siyaasi ah uu ku socdo. Dowladdu waxay u arkaysay bilowgii inay wakhtiga jiidi karto oo ay dhibtaas ku tahay mucaaradkeeda, laakiin hadaljeedintii xalay oo lagu kabay wararka sida hoose la isugu dusinayo ayaa walaac cusub ku biiray dowladda. Hadda dowladda ayaa ku qasban, falanqeeyaashu qabaan, inay culayska iska dejiso oo ay shir ka qabato si madaxda dowlad goboleedyada ugu laabtaan deegaanadoodii. Waqti dheeraad ah iyo iibsiga saacadaha ayaana halkan sarreeya.